Xisbiga Wadani ayaa isu soo bax ku qabtay magaalada Boorama, sida warbixintan inoogu akhrinayo wariyahayaga ah Axmed Diiriye Ciltire.
Ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland oo galay maalinkii afraad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaa maanta taageerayaasha kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee magaalada Boorama isku soo baxyo ballaadhan oo ay taageero ugu muujinayaan xisbiga ay ka dhigeen barxadda khayriyadda ee magaalada Boorama, halkaasoo ay kala soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana madashaasi kala hadlay siyaasiyiin iyo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay inay dadweynahana ugu baaqeen inay doortaan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Ololeynin xisbiga Waddani inuu qadeed ku ololeeyo, soo sidaa ma aha? Lacagtu way dhammaataa, laakiin qadiyaddu ma dhammaato.
Waxaan idinku boorinayaa, wax yar baa guushii ka hadhay, sida idin heeganka ugu tihiin inaydinu sii libanlaabtaan dadaalkiinna oo aydin codkiinna la hubsataan 13-ka Noofembar haddii Ilaahay qadaro.
Sooma doorano Waddani? Soo Waddani ma nihin? Soo Kulmiye kama takhalusno? Dee maantaba Kulmiye wuu dhameeyey Awdal.
Waxaa kaloo idiin sheegayaa, ree Awdalow, wax badan baan aad u maqmaqlaa: madaxweyne ku-xigeenku waa ree hebel iyo madaxweyne ku-xigeenku waa ree hebel. Waar qadiyaddaasi way dhammaatay. Waxa aan beddelaynaa waa waxaa.
Gobolka Awdalna waxaan insha Allah u rajaynayaa inuu noqdo meesha laga badbaadiyo maanta Somaliland oo aad fartiinna ku badbaadisaan iyo codkiinna, haddii Ilaahay idhaa. Sow maaha sidaa?
Ninka aan u dooranaynen ugu ridanaa waa waddanka xisbiga Waddani, soo maaha?
Waxaan doonaynaa isbeddelkaasi inuu dhaco oo uu Kulmiye uu ka baxo meesha. Taa ma isku raacsannahay? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaannu raacaynaa waagaa baryey waa Waddani, waqanka da'aya waa Waddani.
Kulmiya wuxuu la yimiday laba qodob: mid Awdal baa gooni u leh, midna qaranka Somaliland oo dhan baa leh. Kulmiya halkan wuxuu la yimi qayqaybinoo wuxuu u kala saaray dalkii dad Etoobiyaan oo dalkaba deganayn iyo dad reer Somalilaanda. Wuxuu yidhi reer Etoobiya waa dad waddanka ku dal deganoo xaq u lahayn, doorasho kama raba buu yidhi. Labada reer ee kalaan food ka rabaa. Waa qayqaybintii iyo eexdoo la yimi weeye.
Kulmiye lacagtiisa maan raacnaa? Mustaqbalkeenna maan luminaa? Ma god baan isku ridnaa? Ma guudkaan u soo baxnaa? Taasay noo ballan, afarteennu waa Waddani.
Muuse waxaan leeyahay laba erey ha ka joojiya Somaliland. Mujaahid baanahay oo uu darafyada u sheeganaya ha ka joojiyo. Waa Somaliland sababta ay isugu iman maysa u kala tegaysaa.
Waa cadadka aan la soo baxno markaan 100-ka kun, 102-da kun la soo baxno, waxa weeyaan dee codkeenna saamigeennaan ku qaadanaynaa. Marka ilaaliya, is-ilaaliya.
Halkay marayaan dadkaasi waa ka naxaysan. Xisbiga Kulmiye waa gaangis dalka dhameeyey, waa xisbi yacnaad xirfad u leh sida ummadda dadna cunaqabatayn loogu sameeyo.
Bal waxaan maantana dooranaynaa Waddani baynu dooranaynaa si uu wax uga qabto waxyaalaha dhibaatooyinka. Muxuu inoo kasbay maxayde Kulmiye? Dhulkii uu dadweynuhu lahaa ee maxay ahayde dadka ka dhaxeeyey ayuu shakhsiyaad qaatay ooy ku tagrifaleen ooy gofonayaal noqdeen.
Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.